Dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho ay u rari doonto duleedka magaalada. Tallaabadan lagu rarayo dadka barakacay ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga amniga qaranka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo VOA da u warramay ayaa sheegay in tallaabadan looga dan leeyahay in lagu sugo ammaanka magaalada, laguna soo celiyo bilicda, islamarkaana lagu ilaalinayo xuquuqda dadka barakacay. Goor dhoweyd ayuu isagoo jooga Muqdisho khadka taleefonka iigu warramay.
Horta wax yar aan kaa siiyo fikir, aan kaa siiyo dadkan iyo waxay yihiin iyo arrintaas siday ku timid. Sidaad la socotid, magaalada Muqdisho waxaa ku soo jabay dad badan oo Soomaali ah oo barakacayaal ah oo gobolladii ka soo barakacay iyo kuwo magaalada dhexdeeda ka barakacay naftigooda. Ma jirin markaas wax loo diyaariyey oo qorsho ah, ma jirin, loomana diyaar garoobin. Marka qof kasta meeshuu soo gaaro ayuu wuxuu ka dhistay waab. Meelihii isu tagoo yaryaroo waaba laga dhistayna qolooyin ayaa iyakuna musqulo ka dhistay. Magaaladii marka waxay noqotay, gudaheedii waxay noqotay musqulo iyo ceelal iyo maaragtay iyo waabab bay noqotay. Haddana dhibka dhacay waxaa weeye NGO-yo fara badan oo runtii business ka dhigtay dadkii dhibaatadoodii, business ka dhigtay oo ayakii ka faa'iidaysanahaya. Dadkaasi marka xerooyin yaryar ayay ku hayaan, wixii soo gaarana waybay wax ka qaataan. Ayaka marka hore wax raadiya, markay soo timaado waxay yimaadaanna ayaka ayaa inta badan qaata. Dadkii marka lagama warqabo oo hadda waad aragtay indhaha waxay ku jeedaan xeradii weyneyd ee Badbaado iyo xeradii weyneyd ee Rajo, laakiin kumayaal kale oo xero ayaa magaaladii dhexdeeda ku faafsan oo jid kasta number telephone iyo xere hebla ayaad arkaysaa. Si dadkaasi marka oo loo arko oo wixii la gaarsiin karo loo gaarsiiyo, magaaladana amnigeeda iyo bilicdeeda la soo celiyo, waxaa qasab noqonaysa dadkan in meel loo raadiyo. Exampleka ugu weyn aan kusiina waxaa waa aeroboortka runwaygii ayaa la soo sidii loo soo socday runwayga diyaaraddu ay ku degto ayaa waxaa soo gaaray xeryihii qaxootiga ama barakacayaasha. Marka magaalada duleedkiisa haddii lagu dhaho, waa magaalada meel dhul banaan oo maaragtay uusan deegaanku ku badnayn wey Maxmed.
Waa garta, dhul bannaan oo uusan degaanku ku badnayn Muqdisho marka la yidhaahdo, waa kulley Muqdisho ay aada uga yara baxsanaanaysaa markaasi oo dadkii waxay gelayaan go'doon. Marka degaanadaasi aad dadka aad dejinaysaan ma yihiin degaano ku habboon in dadka la dejiyo, isla markaana dadkii mar haddaad meesha geysaan oo magaaladii aad ka fogeysaan baahidoodii ma dabooli kartaan?
Hadda xerada Badbaada kama foga magaalada, waa xerada Badbaada oo kale. Markaan kuleeyahay waa ku fasirina in ay meel isolated ah oo ka go-an geeri go-an ma geeri go-an in dadka la geeyo. Waxaan rabnaa inay mujtamaca ka mid noqdaan.
Marka ilaa iyo hadda tirada guud ee dadka aad halkaa u raraysaan ma ogaateen?
Tirada guud aan rabna inaan u rarno waxaa weeye 27,000 oo qoys baan u raraynaa.
War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay, Tarsan, in dadkaasi berri ka maalin haddii ay noqonayaan ama marka la celinayo ay u sahlanaato. Dadkaasi ma dad gobolka Banaadir ay ka go'an tahaa in uu dib uga celiyo magaalada?
Magaaladani waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, qofna xoog jujuub loogama rari karo. Anaan ba ogolaanayn oon aaminsanayn. Ummadda Soomaalidu meeshuu doono ayuu si xor ah u degi karaa, as far as amniga uusan wax u dhimaynin, caafimaadkana wax u dhimaynin, bilixda magaaladana uusan wax u dhimaynin. Marka qof la jujuubayo ma jiro, laakiin barnaamijkii dib u celiska in si fiican loo abaabulo, loo qorsheeyo ayaan rabaa, oo dadka deegaamaday ka yimideen, hadday beere ka yimideen, beerihii loo sameeyo, in la siiyo abuur, in la siiyo maaragtay cunto ku filan ilaa dalagu u soo go-ahayo.
Tarsan, waxaad carabka ku dhufatay in ay jiraan xeryo yaryar oo magaaladii ku yaala, islamarkaana ay dad gaar ay afka u dhigtaan inta magacoodii wax lagu soo qaado. Haddii haddaad xeryo gaar aad isugu geysaan, sidee uga warqabaysaan marka xeryahaasi? Soo dadkii haddana lagama yaabo in afka loo dhigto.
Xeradaas mas'uul ka noqonayo gatekeepers mas'uul kama noqonayaan, waxaa mas'uul ka noqonaya ciidamada dawladda ayaa amnigeeda sugahaya. Maamulkeedana waxaan kala tashanaynaa qolooyinkan humanitariankaan kala tashanayna maamulkeeda iyo maaragtay sida loo maamulahayo ayaan kala tashan doonaa haddii Ilaahay yaraa. Maaha dad inta meel la geeyo lagu daadin doona maaha, waa wax qorshaysan oo laisla ogaan doono qolooyinkan gargaar ka shaqeeyay, annaku aan isla ogaan doono haddii Ilaahay yaraa.
Goormaa ku dhaqaaqaysaan markaa tallaabadaasi?
Hadda surveygii baa noo kugu maqan yahay, kaamkii sidii kaamka loo qorshayn lahaa baa noo kugu maqan yahay, inta kaam oo loo qaybinahayo cadadkaasaan rabnaa inaan meesha dejino, taasaa lagu maqan yahay. Surveyaradii baa ku maqan, markay soo diyaariyaan kabacdi bay hawsha bilaaban doontaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isagoo jooga magaalada Muqdisho goor dhoweyd khadka teleefonka iigu warramayey.